Tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Annaga our own siyaasaddeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo. Soomaaliya seeraheedana iyo xuduuddeeduna in maanta adduunkiina mar labaad aan u cusboonaysinay, maantana inoo yaqaanaan mashruuca oo maaragtay halkaan ku furan oo aniga dadka waqooyiga Soomaaliya ma dhahayo inay wada aaminsan yihiin, laakiin dad siyaasiyiin ay wateen mashruuc halis uu ahaa oo u dambaysay tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysa shaqaynayn siyaasad dal kale. Annaga our own siyaasaddeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo, waayo xaafiis sharci darraana meesha uga furay, xaafiis safaarada ay ugu sheegeen ayaa meesha ka furan. Waxay tababareen ciidamo qayb ka ahaa dagaalada ka socda deegaamadaas oo saraakiishooda la yaqaan oo magacyadooda la hayo. Khatar bay ahaayeen arrintaas. Marka waxaan uga hortagnay annaga, kuwa waxay yidhaahdeen dowladda China gadaal ka waday. Markaan Etoobiya ka celinaynay, ma dowladda China gadaal naga waday? Sidii mabda'ii laftiisii ayaan arrintaasi ku joojinnay, ayna ku istaagtay. Marka guud ahaan runtii wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkana waana soo aragnay, faylashiina wuu soo intuu sii boobsiisa waa ku soo arkay. Wasaarad u ah difaac iyo indho horaan, indho hore balaayo oo dhan in la arkaa la rabaa. Twitterka ninka diblomaasiga meel gelinaya in la fiiriyaa la rabaa, dhaqdhaqaaqa iyo gasharka uu samaynayaa la rabaa in la iska fiiriyo. Waa wasaarad ku dhisan ama daaqilkeeda oo dham ay ku dhisan yihiin inay noqdaan indhaha Soomaaliya, indhaha ka ilaalinaya faragelinta, indhaha ka ilaalinaya xaqiraadda, indhaha ka ilaalinaya kala goynta, indhaha ka ilaalinaya kala sooca dadka Soomaaliya. Wasaarad noocaasa oo sidaas u weyn u ah. Dadka hadda jooga na waxay u tababarteen runtii inay halkaas hawshaasi ka wadaan. Waxaan runtii muddadii aan joognay waxyaalo badan dhacdooy waxaa soo ku biirnay Security Councilka oo mas-uuliyad adag oo la rabo dowladaha ishaysta inaan miisaanno, inaan dheelitirno la macaamilkooda, oo aanan dhinac bias u noqon, dhinacaanan isku riixin. Beritogo Security Councilka waa ka baxaynaa, 2 sano kadib waa noo dhammaanayaa, annagoona eedaysnayn oo dowladuhu colaad noo hayn baa la rabaa inaan tartiib uga baxno, weliba saaxiibtinimo iska daaya, saaxiibtinimo inaan ku kasbanno inaan dalkeenna. Marka isdiidooyin tiro badan ayaa ku soo mari doona wasiir yaallana hadda xafiiska.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?